Ee dadku wadada masalan kastamka Caynaba dadka soo mara ee baabuurta ka cashuurta ee kastamka cashuura, waxaa laga yaabaa inaan qofku reer Caynaba ka ay dad transit ama dibad ama meel kale laga yimaado. Sidaa darteed lacagta dowladda dhexe qabataa oo wax ka dhexeeya degmooyinka ay sameeyeen. Waxaana qabaa xeerkii midaynta cashuuraha ee tuacda waa tii la mideeyey. Marka xeerkaa la midaynaya, haddaynu backgroundka dib ugu noqono, degmo waliba iyada cashuuraha qaadaysa, cashuuraha dowladda hore iyadaa degmo waliba qabanaysa, wax kastaba ka soo saarto iyadaa qabanaysa. Marka anigu xeerkaas waxaan qabaa inaanu u cadaalad falin degmooyinka dalka, aanu cadaalad falin. Waxaynuna mar walbana ka hadalnaa in maamul daadejin la sameeyo. Ma shaqayn xataa xataa maamul daadejinina ma shaqayn. Anigu markaa taa waxaan soo jeedinayaa, waxa ay degmo kastaana maamulka ku shaqayn kartaa ee ku daadejin kartaa ee active ku noqon kartaa dee waa inay dhaqaale hesho, waa in dhaqaale la geliyo, wax la geliyo, weliba meelaha aan maamulka ka shaqayn xoogga la saaro si ay u shaqayso. Anigu markaa 10%-ka degmooyinka kastam kale ee kala duwan laga qaado iyo lacagta kabka degmooyinka laga qaado waan israacinaya 25-ka. Waxaana soo jeedinayaa in loo qaybiyo, maxaan idhahdaaye, dhammaan degmooyinka si cadaalada loogu qaybiyo. Taana waan soo jeedinaya si waddanku uu u dhaqaaqo oo aan qaybna paralyze isaga ahaanin, dee qaybna u shaqeeyo. Dani kuma jirto in qaybi shaqayso. Haddii dadkoo dhammi caasimadda yimaado, dee waynu naqaanaa caasimadihii waxa ka dhacay, ummaddoo dhan iska hortoo dhammaan resourcekii iyo baahidii iyo wax kasta ay halkan yimaadaan, dee waad qaadi kari maysa dadka akhirka waa dumaysa. Marka haddaan decentralization la samayn, maamul daadejin oo halkaa la gaadhsiin, waan wax loo shaqeeyo. Magaalo Hindiyaa baan beri tegayo, dabadeedna nin dhakhtar baan tegay, nin baan dhakhtarka soo wada galay, taliye ku-xigeenka bilayska Kalkata. Waxaan ku yidhi, "Maxaa dowladda dhexe uga baahataa?" Ma garanayo xalaal waxaan uga baahanaa, waxba ugama baahana, xalaal waxaan uga baahanaa foreign policy-ga yaalla iyo arrimaha military. Wax xalaal wax kalaan uga baahanaa ma jirto, waayo maamulkii baa la daadejiyey in degmo waliba isku filaatay iyo magaalo waliba. Taana waynu ka shaqeynaa. Xataa degmooyinka iyo magaalooyinka maamulkoodu shaqeeyo bay dhib ku tahay hadday keligood noqdaan, waayo halkaasaa layrku ka baxaya, dadku soo wada raacaya. Taa markaa waxaan leeyahay aan halkaa dhigno. Marka derajooyinka degmooyinka laga hadlayo, waxaan kusoo gabagabay. Marka derajooyinka degmooyinka laga hadlayo, dee anigu derajooyinka deegaamada aan ka soo jeedo ma garanayo, horena dooda anigii ugu bilaabay. Waxaan leeyahay degmooyinka magaalo madaxyada gobollada derajada ha la gaadhsiiyo, degmooyin kaloo u qalma in derajada la gaadhsiiyo ayaa jira. Rag horaa ka dhawaajiyey, Garadag oo kalaa ka mid a degmooyin taariikh furo aan kuwii aan ka dhawaajiyey baa ka mid a in derajada guri la gaadhsiiyo. Waxa kale oo degmooyinka dhii laftigooda, inkastaan isleeyahay malaa qodobka qiimayntaa ku filaan doonta, waxaa jira laba degmoo labaduba dhii yihiin, inkasta inaan xeerka mala gudubno, oo midna laba dergadood ka kooban tahay, midna tahay magaalo weyn. Qoyta iyo Mandheeraa ka mid ah. Mandheera waa magaalo weyn, Qoytana waa laba dergadood, waana laba degmadood, waa laba degmood oo dhiya. Waa sababahaan u leeyahay aynu samayno wax la yidhaahdo subdistrict. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xeerka inuu yahay fursad dahabiya oo ina hor taalla haddaynu golaha nahay, oo mudanayaasha maanta hor taalla, oo establishmentkii waddanka si hawl yar yaynaan u dayicin. Shirguddoonka iyo xogayntana waxaan ku soo jeedin lahaa inay ku daadihiyaan sida looga hadlayo.